Labadaas sannadood dulqaadka mucaaradka iyo xisbiga UCID ayaa Somaliland halkaa ku soo gaadhay. Kulmiya teella umuu dhigan dalkan. Isbahaysiga mucaaradka waxa weeye de waa kuwii golayaasha deegaankana ku ma garanaysaa isbahaysiga ku ahaa, golaha wakiiladana waa kuwii isbahaysiga ku ahaa. Imikadanna insha Allah waa tan golaha wakiilada loo tartamaye, waanu isbahaysi baanu ku ahaan doonaa insha Allah biidnillahi taala kursigaa golaha wakiilada, si dalku check and balance, dheelitirka saddexda dhardhaar, si uu u ma garanaysaa u sii jiro. Wixii sharci darro ahna yeeli mayna marnaba. Wax kasta oo sharci darro ah annagu marnaba aqbali mayno. Annaga kanaa nalagu xukumaa, kaasaanu leenahay ha la raaco.
Markaa dalka iyo dadka midna uma tanaasulaysan.
Sonigan ku
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay hadalhaynta iyo sidoo kale ismarinwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka ee madaxtooyada iyo ururada ee Somaliland ku soo foolka leh. Xogayuhu waxau hoosta ka xariiqay in ka xisbi ahaan aanay u tanaasuli doonin arrin kasta oo timaada, isagoo ku sababeeyey inay xisbiyadu hore u tanaasuleen. Sidoo kale xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID ayaa ka hadlay isbahaysigii xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani oo la sheegay inuu burburay.
Xisbiyadu sharci, xisbiyada mucaaradku ama UCID, haddaan xafka anigu afka xisbiga UCID ku hadlaya, waa ogtiin dalkan cid nagoo laxajeclo badan inaanay jirin. Laxajeclada Somaliland waa UCID weeye. Labadaas sannadood dulqaadka mucaaradka iyo xisbiga UCID ayaa Somaliland halkaa ku soo gaadhay. Kulmiya teella umuu dhigan dalkan. Waxa weeye in ber hore dulqaadkayga halkaa maanta dalka soo gaadhsiiyey. Waanu arkaynaa bulshadaydu maanta siday u baylahsan tahay, duruufta nololeed ee ka jirta bulshadayda waanu arkaynaa. Waxaanu ku taagannahay su-aashaashaa koobaad haddaan ka jawaabo, annagu labadaas sannadoodba waxaan lahayn war doorasho sharciga, doorashada xeerkeedii diyaarka yahay ee lacagteedii diyaarka tahay ha la qabto ayaanu lahayn. Tii baanaanu ku taagannahay. Wixii sharci darro ahna yeeli mayna marnaba. Wax kasta oo sharci darro ah annagu marnaba aqbali mayno. Annaga kanaa nalagu xukumaa, kaasaanu leenahay ha la raaco.
Markaa dalka iyo dadka midna uma tanaasulaysan.
Sonigan kuri dulqaadkayga halkaa lagu soo gaadhay maanta. Ilaa maantana waxaanu diyaar u nahay inaanaan ka naxin bulshadeeda dayacan ee baahida iyo dhibaatadu haysato ee duruufaha adag ku jira. Waxaanu diyaar u nahay mar walba kan inaynu raacno. Kan haddii doorasho toosi ku jirto ha la qabto. Ummadda waxaan u bayaaminayaa hadday doorasho toosi tan ku jirto ha la qabto, ummaddana ha loo caddeeyo. Haddaanay ku jirin dee ku jirta ha la qabto. Hal doorashaa ku jirta golihii wakiilada iyo deegaanka waynu doorannay. Waxa ku hadhay halkan madaxtooyada baa ku hadhay, kaasaanu diyaar u nahay inaanu qabanno. Waxaan leenahay ha tan kale leedahay isbahaysi mucaaradka u burbureen. Arrintaa haddii adaa sheegi doona, anuu ma oga meel ku burburay.
Soo gudoomiyuhu Fagaare kamuu sheegin in isbahaysigii UCID iyo Wadani burburay?
Arrintaa ma ogi, adigaa adaa sheegi doona.
Ilaa hadda ma shaqeeya.
Isbahaysiga mucaaradka waxa weeye de waa kuwii golayaasha deegaankana ku ma garanaysaa isbahaysiga ku ahaa, golaha wakiiladana waa kuwii isbahaysiga ku ahaa. Imikadanna insha Allah waa tan golaha wakiilada loo tartamaye, waanu isbahaysi baanu ku ahaan doonaa insha Allah biidnillahi taala kursigaa golaha wakiilada, si dalku check and balance, dheelitirka saddexda dhardhaar, si uu u ma garanaysaa u sii jiro. Bulshadaanay dan u tahay inaanay xukuumaddu saddexda dhardhaarba aanu gacanta u gelin. Marka taana waanu ka wada shaqaynaa, ilaa imikana way soconaysaa. Waanu mahadsantihin.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Muxyidiin, wararka muuqbahiya caalamkii Horn Cable, Hargeysa.